Waxaa jira waxyaabo khaldan oo waalidiintu ay sameeyaan oo la doonaya in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo. Waxaa ka mid a ilmahaasi aynu u tarbiyadayno xakamaynta zaa'idka in la yska daayo. Waalidiinta qaar waxay is yidhaahdaan jacayl ay ilmaha jecel yihiin iyo dadaal ay dadaalayaan ayay xakamaynta iyo ilaalinta iyo tallaabo kasta inay ogaadaan ay ku talax tagaan. Hadduu iskuulka u baxo, 100 su'aalood baa ilmihii sugaya. Hadduu malcaamadda ka soo laabto, 50 su'aalood baa sugaya. Haddii dukaanka wax looga diro, 10 su'aalood baa sugaya. Tallaabaduu qaadaba in 10 iyo 20 su'aalood la daba dhigo. Xaggaad ka timi? Yaad la kulanta? Maxaad samaysa? Maxaa sidana? Waxa weeye xakamaynta zaa'idka ah waxa weeye mid habboon maaha. Mumaarasaadka waxaa ka mid a annaqd waalixbaat waaltaxbiid. Ilmaha in canaanta lagu badiyo, in la naqdiyo, wuxuu sameeyaba in laga daba tago, iyadoo la canaananayo, lagu maagayo, wuxuu sameeye la naqdinayo, maxaad sidan u yeeshay, waxa weeye ceebayn iyo dhaleecayn lagu samaynayo, iyadoo la niyad jebinayo oo niyadda laga dilayo, sida dee luqadeenna ku badan, wax wanaaga kaamaan filanayn, awalba saasaad ahayd, khayr maad lahayn, iyo waxyaabaha la midkaa. Addalaalu waddalac, waxyaabaha khaldan ee dadka waalidiinta ay qaar ay ku xalliyaan ilmaha noocaasa waxaa ka mida in la dalliciyo, la koolkooliyo, waxa weeye la isku dayo wax kasta oo uu sameeyo inaan laga daba hadal, wax kasta oo uu dalbadana in loo sameeyo. Taasina sax maaha. Waxaa ka mid ah almubaalagatu fi alwacdi waaltarbiya, wacdi badan iyo waano badan. Markuu subaxa soo tooso, markuu qadaynayo, gelika dambe, habeenkii, markuu seexanayo, wacdiga badanna waxa weeye waa laysku naca. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: laa tumila annaasa hada alqur'aan, xadiidkii Bukhaari, waar dadka qur'aanka ha ku daalinina, ilmaha yarna hadalkiisa badaa. Inaad subax iyo galab iyo habeen adoo isla la tali oo waani, inaad wacdi un dabada hayso qayaxan, waxa weeye iyaduna sax maaha. Wacdigu wuxuu ku fiican yahay, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, googoos in laga dhigo, googoos in laga dhigo, munaasabadaha iyo jaanisyada in looga faa'iidaysto. Waxa weeye wixii kalena qaabab kale tala iyo tusaale lagu siiyo. Mar walba hadal qayaxan maaha. Ilmo yar oo la xidhay ama dhibaata ku dhacday ama khalad sameeyey oo hawli ku timi, inaad uga faa'iidayso, tidhaahdo: hebel waxaa ku dhacay, wuxuu ugu dhacay ma garanaysaa? Sidaa iyo sidaas iyo sidaasuu ugu dhacay. Intaa aad ugu dhaafto. Waxaa ka mid ah atashkiik fii quduraatih, ilmaha awooddiisa in la shaki geliyo, ma qaban kartid, ma awoodid, ehel uma tihid iyo wixii la mida. Waxaa ka mid ah alciqaab, in la ciqaabo, ciqaabtana inta la awoodayo laga fogaado, welibana hadday tahay gacan loo qaadayo iyo wixii la mida, inta la awoodayo laga warwareego. Aflagaadadii, qayladii, ihaanadii la ihaanaysanayey, jeesjeeska lagu jeesjeesayo, la dhaleecaynayo, ceebihiisa lagu jeesjeesayo ama la yasayo iyo wixii la mida, waxyaabahaasoo dhan ilmaha khatar bay ku yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha iyadana aynaan u baahnayn ee la doonayo in laga fogaado almuqaaranaat, ilmaha inaadan dhinac dhigin ilmo kale awooduu Ilaahay siiyey, inaadan odhan inanka jaarkeennu saasuu yahay ee maxaad u noqon weyd, kaalintaasuu gale maxaad u geli weyd, walaalkaa sidaasuu sameeye maxaad u samayn weyday, darajadaasuu keenaye maxaad u keeni weyday.
Sidaas xilligaasuu kacayo, maxaad u kici weyn? Ilmaha inaadan ilmo kale aadan dhinac dhigin, awooddiis iyo garaadkiis iyo kartidiis iyo wuxuu yahay inaad kula mucaamishaan la doonaya, laakiin cid kale aadan ku xoqxoqin. Waxaa muhima iyaduna alibticaadu can asidaam, inaad ka fogaato isku dhac, inaad isku dhacdaan. Ilmuhu markuu halkaas soo gaadho, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Hooyo, iskuulkan tegi maayo, ha layga bedelo, iskuulkanaa noo dhow, iskuulkanaa uu joogaa hebel joogaa, iskuulkanaad muddo joogta, iskuulkanaa sidana." Waxba kaa dhegaysan maayo. Haddaad qanciso waa falilaahi alxamd, laakiin hadduu isa soo taago inaad xal keento. Aniga waxaa igu dhacay markay da'daa soo gaadheen, malcaamadii ku soo tacabtay oo 20 jus macallinku uu soo gaadhsiiyey ayuu hal maalintuu soo noqday ui, "Malcaamaddaa tegi maayo." Waryaa, waa macallinkaagii, war waa lagugu soo tabcay. Maya, sababtu waa maxay? Sheegi maayo. Waan xaawilnay, waanu isku daynay, macallinkiibaa isku dayay. Macallin waa garanaysaa tacabkiisa. War 20 jus baan soo gaadhsiiyey, xaggaad iga geyseen? Xaq buu leey inuu isagu Qur-aanka u dhammeeyo. Waxaanu ku nidhi qanci, anagu qancin weynay. Isagiina waa isku dayay, waa qancin waaye. Go'aan 14 jir meelahaas waa, malcaamaddaa tegi maayo, tegi maayo. Miyaynu ku dhangadena inuu malcaamaddaa tago mise malcaamadaynu u bedelnaa? Dee haddaad malcaamad kale helayso, u bedel, u bedel. Isku dhacaad isku dhacdaan in laga fogaado.